Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaan. Haweenaydan oo commentiga qoraalkan inagula wadaagtay ayaa waxay leedahay: waxaan ka mid ahay haweenka qoyaanka badan ee mar kasta isku arka qoyaanka xubinka taranka ka yimaada, dareenkayguna aad buu u badan yahay. Qoyaankaasi sabab ma u noqon karaa dareenkaygan mar kasta badan, mise anigay wax iga sii yihiinoo xaalad xanuun ama caabuq baa jira, bay tiri qoraalkeeda. Sidaas ayay ku soo qortay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, xubinka taranka haweenku wuu kala qoyaan badan yahay. Sababaha uu kala qoyaan badnaadana waa kuwan aynu tilmaamayno. Haweenaydu xaaladda ay ku jirto ayuu mar kasta ku xidhnaanaya. Aynu ku soo dhowaano jawaabteeda. Waa arrin iska normal ah ama caadiya haweenku inay qoyaan kala duwan isku arkaan xilliga caadada, xilliga umusha, xilliga uurka iyo xilliyada xataa markaa ay dareen hesho ama ay nin la hadasho. Way isku arkayaan mar kasta marxaladda ay ku jirto. Haweenaydu xilliga ay uurka leedahayna qoyaan bay isku arki kartaa. Xubinka taranka ee dumarku maraaxilka badan ee uu maro waxay u saamaxdaa qoyaan kala duwan inay dareemaan. Taasi waxay sababaysaa inay haweenaydu qoyaanka mar kasta ay jidhkeeda uu ku badnaanayo ilaa marka laga yimaado markay qof weyn noqoto oo marxaladda ay ka baxdo ama xaaladda markaa caadagoyska ay gaadho, qoyaanku inuu yaraan karo. Haddaba qoyaanka haweenayda oo badan, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in haweenaydaasi ay muujinayso in markaa jidhkeedii uu saxsan yahay oo dhammaan hormoonadeedu ay saxsan yihiin, dareenkeedu uu saxsan yahay. Waa arrin positive ah oo muujinaysa haweenaydaas in caafimaadkeedu uu fiican yahay. Laakiin arrin laga warwaro ama loo arko inay dhibaato jirta ma jirto. Sida haweeneydan qudheedu ay tilmaamtay, qoyaanna way isku aragtay, dareenna way isku aragtay. Waa laba inta badan iyaguna calaamadood ama waa signs and symptoms muujinaya haweenaydu in dareenkeedu uu buuxo, caafimaadka jidhkeeduna uu fiican yahay, isla markaana inaanay wax dhibaato ahi aanay jirin. Haweenayduna xanuun iyo dhibaato ay ka cabanayso oo ay isku aragtay inoomay sheegin, ee keliya qoyaankaas ayuunbay soo xustay. Intaas ayaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.